Adeegani wuxuu ka mid yahay adeegyadii hore ay shirkaddu bixin jirtay. Qaabka uu securitygiisu ku salaysan yahayna waa qaabkii loogu talagalay in ay ku noqdaan secure, maaragtay, kaadharhka ama loo isticmaalo, ama ha noqoto dee sidii traditionalka ahayd ee PIN numberka la isticmaalayay, ama ha la isticmaalo wixii la odhan jiray double factor authenticationka iyo tokenka. Marka security ahaan intaasaa oo kala duwan ayaa la isticmaalayaa. Kolley dee waa adeeg caalami oo si standardna ku salaysan, qolada Mastercardna ay leedahay restrict, maaragtay, security, maaragtay, procedures oo la raacayo oo lala raacayo adeega markaad bixinayso. Marka xag security ahaan waa sida, laakiin maxaa adeegan maanta aynu keennay halkan bulshadeenna, kaadhar hore way jireen, maxaa differentiate garaynaya, maxaa ka duwan oo u dhexeeya uu kaga duwan yahay kuwii hore? Wuxuu kaga duwan yahay adeegan sidaa halkan laga wada dhawaajiyey, waxaad u isticmaali karaysaa isagoo kaadhana, waad isticmaali karaysaa isaga oo virtual ah oo mobilekaaga aad ku dhex samaysatana waad ku isticmaalaysaa, taasoo kuu sahlaysa in aanad marnaba iloobin. Iminka caawa halkan dhowr goor baa lagu celcelinayay, taleefankaaga inaad ka tagto lama ma dhici karayso. Qofku taleefankaaga waad u noqonaysaa haddii uu taleefanka aad guriga kaga timaado. Kaadhka laakiin waad ilaabi kartaa. Laysankayga maalin walba waan iloobaa, waa la joojiyaa, dee waan kaxeeyaa. Marka surwaal bedeshaba waxaa yimaada inaad kaga tagto surwaalkii horead xidhnay, laakiin kan waa mobilekaagii, waa kad mar walba eegaysay, waana ka kuu fudaydinaya inaad adeeggii maaliyadeed ee kaadhkana ku isticmaali karto si sahlan.